Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa martigelisay madal muhiim ah oo looga hadlayay xaaladda barakacayaasha iyo qaxootiga ee qaaradda Afrika, taasoo socotay 3 maalmood laga bilaabo 28-kii ilaa 30-ka bisha Abriil. Madashan waxaa soo qabanqaabiyey Amahoro Coalition iyadoo ay ka caawisay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, waxaana kasoo qayb galay wufuud ka socotay dowlado, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-ado caalami ah. Ujeeddada madasha ayaa ahayd sidii looga wada tashan lahaa sidii loo horumarin lahaa xaaladda nololeed ee barakacayaasha iyo qaxootiga, iyadoo laga hadlay arrimo badan oo ku saabsan taageerada la siinayo dadkaasi ku barakacay gudaha dalalkooda iyo qaxootiga. Mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara gobolka Banaadir, shirkadda korontada Beco, City University iyo Hormuud Salaam Foundation ayaa ka qayb galay shirka, kaasoo intii uu socday si gaar ah loogu mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation dhulka ay ugu deeqday sanadkii hore barakacayaasha Soomaaliyeed, kaasoo loo qoondeeyey in ay degaan ugu yaraan 10,000 oo qoys. Madasha ayaa waxaa lagu muujiyey taageerada iyo dadaalka Hormuud Salaam Foundation ee taageeridda barakacayaasha. Waxaa si weyn loo soo dhoweeyey waxqabadka hay-adda oo muuqaal ahaan loogu soo bandhigay shirka, kaasoo ka qaybgalayaasha aada u bogaadiyeen kuna tilmaameen tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ka qaybgalkooda shirka barakacayaasha Afrika.
Shirka muhiimadiisu waxay ahayd in ay dadka qaaradda Africa, gaar ahaan ganacsatada ama dadka loo yaqaan private sectorka, in ay kaalin ka geystaan sidii loo hagaajin lahaa nolosha iyo horumarinta dadka oo qaxootiga iyo barakacyaasha. Shirka waxaa qayb ka ahayd booqasho lagu tagay xerada qaxootiga Kakuma ee dalka Kenya. Sidoo kale bishii Janaayo dhammaadkeedii wafdi aniga aan kamid ahay oo ayagana waxaa jira booqday xerada qaxootiga ee Dhadhaab si macnaha xaaladda dadka qaxootiga halkaas ku jiro aan usoo aragno. Marka shirkan wuxuu socday muddo mataqaanaa 3 maalmood ah. Anaga ka Hormuud Salaam Foundation haddii aan nahay, maadaama aan nahay foundationka ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya, arrimaha barakacyaasha iyo dadka qaxootiga aan runtii shaqo badan ka qabto, ayaa shirkan aanan ku casuumay dhowr bilood ka hor. Sidaad la socotaan, Hormuud Salaam Foundation bishii November ee sanadkii tegey shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo ay soo qaban qaabisay mataqaanaa United Nationka, waxaan ka ballan qaadnay dhul aan ugu deeqayno dadka barakacyaasha ah, dhulkaasoo ay degi doonaan ilaa 10,000 oo qoys, taasoo hawsheeda hadda ay socoto dowladda Soomaaliya, annaga iyo UN-ka aan mataqaanaa sidii loo diyaarin lahaa ay meel fiican ay marayso. Sida kale waxaad la socotaan dhammaan dadka qaxootiga ee barakacyaasha ah lacagaha loo diro oo lagu kaalmeeyo dunida bixiyaan inay mataqaanaa maraan EVC-ga amaba mobile moneyga ee Hormuud Telecom, kaasoo ah meesha ugu weyn oo dadkaasi lacagta loo marsiiyo, taasoo runtii wax weyn u tarta dadka qaxootiga ah iyo dhaqaalaha Soomaaliya intaba. Marka shirkaas sidaas ku saabsanaa. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dad Soomaaliyeed oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo macaahidda intaba. Waxaana ahayd sidaan sheegayba dadka qaxootiga ah iyo barakacyaasha sida loo mataqaanaa xaaladooda loo hagaajin lahaa. Aad ayaa looga mahad celiyey dhulka aan ku deeqnay oon ugu deeqnay dadka barakacyaasha Soomaaliyeed ee 10,000 oo qoys mataqaanaa ay noqon doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucaas inuu dhowaan mataqaanaa uu hergalo, ayadoo haatan ay socoto mataqaanaa diyaarintiisii iyo qaabeyntiisa.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadashay agaasimaha guud ee xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara, Marwe Zahra Cabdi, oo soo bandhigtay qorshayaasha horumarineed ee loo baahan yahay si loo xaliyo dhibaatooyinka ka dhashay barakacayaasha ee gudaha Soomaaliya.
Waxaan ka qayb galaynay shir ay isku soo daba ritay Amahoro Coalition, oo ah urur isku keena private sectorka, ganacsatada, dowladaha iyo bulshada rayidka si ay uga wada hadlaan si xal loogu helo barakaca baahsan ee Africa. African Displacement Forum 2025 waxay ujeedkiisa ahayd in la fiiriyo sida private sectorka ama ganacsatada ay uga qayb qaadan karaan si xal loogu heli karo dadka barakacsan ee dalalka Africa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalkaas oo waxay Soomaaliya leedahay ku dhawaad 4 milyan oo qof oo IDP ah oo barakacsan. Xalkana waxaa loo baahan yahay in private sectorka ama ganacsatada ay qayb ka noqdaan.
Dowladda Soomaaliya waxay uga qayb gashay si ay isugu xirto ganacsatada iyo dowladda si ay uga wada shaqeeyaan in xal loo helo dadka IDP-yada ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024kii, dowladda ayaa waxay siisay Hormuud Foundation dhul dhan oo loogu talagalay in 10,000 oo qoys lagu dibudejin loogu sameeyo. Marka halkan waxaan ka fiirinaynay siyaabaha kala duwan ee adduunka dibudejinta looga sameeyo iyo sida ugu fiican Hormuud iyo ay uga shaqeyn karaan iyo dowladda si dibudejintaasi ay noqoto mid aada u horumarsan oo keento dadkana inay helaan meelay degaan, islamarkaasna ay gaaraan isku filnaansho dhinaca nolosha ah.
Madashani waxay noqotay fursad muhiim ah oo ay isugu yimaadeen dowladaha, hay'adaha iyo shirkadaha gaarka ah loo leeyahay si looga wada hadlo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka barakacayaasha iyo qaxootiga Afrika. Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegtay inay ka go'an tahay taageerada shacbiga Soomaaliyeed ee danta yar. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.